Aan ku bilowna ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iska fogeysay eed la xiriirta in ciidankooda ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa war ay shalay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka ay qayb ka yihiin dagaalka looga soo horjeedo maamulkooda. Warkaan waxaa Jigjiga ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo ay yeesheen maanta ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay islamarkaana lagu eedeeyey in dowladdeegaanka Soomaalida in dagaalka Laascaanood ay qayb ka yihiin ciidamo ka yimid dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida oo lagaga jawaabayo eedeymaha ka soo yeeray Somaliland ayaa waxaa lagu beeniyey qoraal ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana lagu yidhi warmutiyeedkan oo nuqul ka mid ah ay heshay idaacadda VOA ayaa lagu yidhi: waxaan u sheegaynaa Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda Laascaanood, waxaana cambaaraynaynaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeeray dhanka Somaliland. Inkastoo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu yidhi warmutiyeedkani ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inayna ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba joog ah uga soo yeerayay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha ayaa la yidhi isla arrintan. Waxaa muuqata in maamulka Somaliland ayaa lagu yidhi warmutiyeedkani nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Gabagabadii, war-saxaafadeedkani ka soo baxay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu yidhi: waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ah ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, VOA, magaalada Jigjiga.
Aan ku bilowna ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iska fogeysay eed la xiriirta in ciidankooda ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa war ay shalay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka ay qayb ka yihiin dagaalka looga soo horjeedo maamulkooda. Warkaan waxaa Jigjiga ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland oo ay yeesheen maanta ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay islamarkaana lagu eedeeyey in dowladdeegaanka Soomaalida in dagaalka Laascaanood ay qayb ka yihiin ciidamo ka yimid dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida oo lagaga jawaabayo eedeymaha ka soo yeeray Somaliland ayaa waxaa lagu beeniyey qoraal ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana lagu yidhi warmutiyeedkan oo nuqul ka mid ah ay heshay idaacadda VOA ayaa lagu yidhi: waxaan u sheegaynaa Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda Laascaanood, waxaana cambaaraynaynaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeeray dhanka Somaliland. Inkastoo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu yidhi warmutiyeedkani ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inayna ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba joog ah uga soo yeerayay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha ayaa la yidhi isla arrintan. Waxaa muuqata in maamulka Somaliland ayaa lagu yidhi warmutiyeedkani nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imanaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Gabagabadii, war-saxaafadeedkani ka soo baxay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu yidhi: waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ah ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, VOA, magaalada Jigjiga.